Muxuu ahaayey, waxaad maqlayseen waraaq doraad maaragtay ciidan ka mida maaragtay ciidamada Puntland ka mid ahaan jiray oo amarkii dowladda diiday, waraaq buu soo qoray. Wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waa in la wada isticmaalaa. Waxaan maqlaynay oo kale aan arkaynay Etoobiya oo tidhi waxaanu doonaynaa MOU baan Somaliland la saxeexnayoo dhul iyo bad baan doonaynaa inaan isticmaalno Soomaaliyeed. Yani Boosaaso ma laba dowladood baa ka jira? Parallel government system miyaa ka jira? Waa la wada isticmaalayaa. Garoon commercial weeye, qofku dantiisu isagoo shakhsiga u yimaadaa, dowladnana gacantay ku haysaa, wax u dhexeeya oo soo saddexeeyaa ma jiraan. Marka wariyaasha qaar bay waxa ku mashquuleen Boosaaso waa laga qaxayaa. Boosaaso maxaa looga qaxaya? Factiga inaad raadsaa, maxaa looga qaxaya? Yaa ka qaxinaya dadka Boosaaso? Dowladda awalba waa xukumaysay, dadka miyay qaxinaysay? Marka waxaa la rabaa si scientific ah oo itusoo itaabsii ah oo yacni shuruucda dalka tixgelinaysa oo norms-ka iyo maaragtay qiyamka dadka iyo dhaqankooda iyo kala dambeyntooda ku base garaysan, aan meel kaga dhacayn, in wixii soo kordha maaragtay dadka loo tuso baa la rabaa. Maaragtay in durbaankii la garaacaba, muxuu ahaayey, la yidhaahdo laba qabiil baa islaynaya, laba jifaa islaynaya. Laba jifaa islaynaya, dalkan laba jifaa u taliya? Dalkan ma laba jifaa u taliya? Dowlad baa loo doortay, 5 sano mandate ay leedahay. Qofkii wax tabanaya maxkamad buu tegi karaa. Hadduu arrin dhaqan iyo wax lamid ay tahay, dee cuqaali baa joogto. Hadduu muxuu ahaay xaafad wax ka tabanayo, siyaabo kaloo baa jira dadku isugu xidhxidhan yihiin oo wax loo kala tabto. Laakiin nidaamka dawliga dee laba maaha, waa mid weeyaan. Marka waan arkayay dhalinyaro aad u fara badan baa wax ka qortay, mar rabo inaan magacyadooda sheego. Arrintaas yaan loo gefin dalkan, yaan loo gefin. Meel fog baa laga keenay. Muxuu ahaaye, 26 sano baa kor loo wadaa. Yaan waxaan macno lahayn oo aan muxuu ahay sagaara ka biirsan yaan lagu dhex milmin. Ha loo fekero sida shuruucda dadkan iyo dalkan iyo noloshoodu ku base garaysan tahay ee heshiiska ay ku yihiin. Wixii ka hor imanaya in la yidhaahdo wardaxay waxaad naga hor imanaysaa, maaragtay, sidaan u noolayn baad ka hor imanaysaa, noloshaad noo diidan tahay, maaragtay, wax waddada in kulle ka mar in lagu yidhaahdo oo wariyuhu yidhaahdo oo maaragtay ismadu yidhaahdaan oo yacni muxuu ahaay ay yidhaahdaan maaragtay madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee markaas ay mandate-kooda tahay meesha ay xukumayaan inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin. Waan badiyey, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii talooyina oo ku saabsan arrintan maaragtay helidda xogta, insha Allah marka uu soo baxo xeeroosaadka iyo dhammaystirka oo marka ugu horeysa waxaan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, muxuu ahaayey, waxaan report-ka geyn doonaa aanu dhammaystiray annagu golaha wasiirada. Waynu isugu iman doonaa mar kale markay fulin noqoto oo maaragtay tala laga bixiyo mar labaad, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa xogta saad ku heli lahaydeen maaragtay iyadoo waddo la raaca leh inaad heshaan oo berri aanu wasiirna idin odhan karin xog idinma siinayo, agaasimo guudna idin odhan karin, madaxtooyadana idin odhan karin xog idinma siinayno. Sharci qoran oo qofku xogta ku helo, laakiin waxaan rabnaa qof capacity-geedii leh. Qofka xogta doonaya waa inuu capacity-geeda leeyahay. Maaragtay NGO-yadii hablaheenna quruxda badan iyo odayaasheenna magaalo jooggii ay furan jireen dooni mayno inay noqoto waryuhu shaqada uu qabanaya inay noqoto. Waxaan ka rabnaa shaqo weriye oo cilmi baadhis samayn kara. Eeg, by the way, taariikhda waxaa jiri jiray muddo hore journalist-ka, qofka weriyaha iyo qofka detective-ka ah oo CID dii isku mid bay ahaayeen. Aniga markii lay barayey journalism-ka, markii lay barayey detective-ku shaqada uu qabanaya, annaga isku mid baanu ahayn. Ma soo warwareego oo intuu microphone qaato detective ma yidhaahdo yaa arkay waxaa, ma yidhaahdo. Isagoo silent ah oo sida maska u soconaya buu raadinayaa xogta. Wuxuu soo helayaa cidda xogtaasi ay ku dhammaato soo helayaa. Wuxuu samaynayaa hadhow waa loo qabsan doonaa, xagee ka keentay? Ma aqaan, cirkan ka keenay buu leeyahay. Waa la ogyahay xogtan inay rasmi tahay, laakiin waxaa laga rabaa ciddii u sheegtay baa la raadinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel saddex.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.